Magacyada shakhsiyaadka Shabaab ee lagu qaarijiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Warbixin goorrow ay soo saartay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa lagu sheegay magacyada, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay sawirada qaar ka mid ah saraakiishii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab lagu laayay howlgalladii ugu dambeeyey ee fuliyeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Sirdoonka Soomaaliya qoraalkooda waxa ay ku sheegeen in dhaqdhaqaaqyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay saraakiisha magacyadooda ay kala yihiin: 1, sargaal sare oo lagu magacaabo Sheekh Cabdulaahi, waxa uu Al-Shabaab u qaabilsanaa islamarkaana loogu talagalay in uu dhibaateeyo shacabka ku nool deegaanka nambar 50 ilaa iyo deegaanka Buufow Bacaad ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu dilay howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Awdheegle. 2, Cali Timajilic waxa uu ahaa sargaalka caafimaadka ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsan qaybta loogu yeero Jeylaani oo ka howlgasha gobolka Shabeellada Hoose. Ninkan waxa uu Al-Shabaab uu ku biiray 2012-kii, wixii ka dambeeyey 2017-kii ilaa iyo markii la khaarijinayey waxa uu ka howlgelayay Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay howlgalkii Awdheegle. 3, Bashiir Dheere waxa uu ahaa sargaal Al-Shabaab u qaabilsan islamarkaana ka howlgala deegaanka Buulomareer, waxauna si gaar ah u hogaaminayay dagaalamayaashii loogu yeeri jiray qaybta Macalin Salaxey, waxaana lagu dilay howlgalkii cuslaa ee ka dhacay degmada Awdheegle, halkaasoo isagu nafta lagu dhaafiyey. Xubnaha kale ee la dilay waxaa ka mid ah Cabdikhafaar, sargaal lagu magacaabo oo loo yaqaano Macalin Nadaara, waxa uuna Al-Shabaab ku biiray 2009-kii, waxuuna qayb ka soo ahaa jabhadaha Muqdisho, gaar ahaan qaybta dilalka. Kadib waxaa lagu daray qaybta ay ugu yeeraan jugta culus ee weerarada qaada. Hadda waxa uu ahaa sargaal xagga marin habaabinta u qaabilsana kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu qaarijiyey howlgalkii Awdheegle. 5, Shaaciye Maxamed Cali oo loogu yeeri jiray Kufridiid, waxa uu ahaa sargaal dhinaca waxyaabaha qarxa oo ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose, isna waxaa lagu dilay degmada Awdheegle. Warbixintan ay shaacisay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka sida lagu sheegay. Maxamed Bashiir oo loo yaqaanay Cadnaan, 2011-kii ayuu Al-Shabaab ugu biiray Muqdisho, wuxuuna inta badan ka soo shaqeeyey qaybta ay ugu yeeraan jugta culus. Jagooyinka uu soo qabtay sargaalkan waxaa ka mid ah waxay ugu yeeraan qanaasiinta. Sidoo kale waxa uu soo noqday sargaalka diiwaangelinta jugta culus ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddana waxa uu ahaa ku-xigeenka sargaalka qaraxyada Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay degmada Awdheegle. 7, Axmed Cali Daahir Shuuke waa nin muddo dheer ku soo jiray Al-Shabaab, howlgallo kala duwanna ka soo qabtay, laakiin hadda waxa uu qayb ka ahaa saraakiishii loo xil saaray inay kiciyaan bulshada si ay Al-Shabaab u helaan dhalinyaro kale oo ka barbar dagaalanta. Waxaana lagu dilay sargaalkan howlgal ka dhacay meel u dhow deegaanka Bulucle ee gobolka Galgaduud. Waa jabkii ugu weynaa ay gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiishooda tan iyo markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay howlgallada kooxda argagixisada Al-Shabaab loogu saarayo qeybo ka mid ah gobollada dalka.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.